Guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulankani ayay saxaafaddu dibajoog ka ahayd intii uu socday. Markii uu soo idlaa, waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo diinta, waxaana uu iftiimiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Yeedhnay wax kale uguma yeedhnay, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska waraysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo muxuu ahaa tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su'aale runtii caddayn uga baahnay waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay'aduhu wax siiyaan, mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan oo ay hay'aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysa, arrimaha manaahijta muxuu ahaa iyo halkay arrimahoodu marayaan, muxuu ahaa tayada waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay muxuu ahaa guud ahaanba duruufta muxuu ahaa waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayeyn lahaa ayaanu iyadana ka wada hadalnay. Muxuu ahaa arrimo badan oo taa la xidhiidha oo imka halkan aanaan ka wada sheegi karayn ayaanu wasiir ka waraysanay. Si wanaagsan oo hufan oo mudan ixtiraam ayaan runtii iska waraysanay. Intaasaan kaga biiri karnaa insha Allah.
Geesta kale, waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, isagoona wax laga weydiiyey qaabka looga qaado lacagaha ardayda, maadaama iyadoona wax laga weydiiyey lacagta laga qaado ardayda dhigata dugsiyada dowladda Somaliland iyo kuwa madaxa bannaan in laga kala qaado lacag doolara iyo lacagta shilinka Somaliland, waxyaabaha uga yaala wasaaradda waxbarashada, waxaana uu ku jawaabay.
Kulmay guddiga arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga aniga ii yeedhay, su'aale ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogoga noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. De wixii aan u arkayey anigu markii inay ay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku fillayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaa. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su'aalo badan oo muhiim ah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan, maxaa raggan sharciga inoo sameeya ama ma taqaannaa inayna ogaadaan ayay su'aalaha i weydiiyeen ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaanu in badan iska fahanay oo isku afgaranay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.